Xabashida la dagaalano, maadaama Kiristaan meesha uu soo galay, waxyaabihii muqadasaadkii Islaamka sida masaajidadii iyo xijaabkii iyo kutubtii Qur-aanka iyo wixii o dhanna ay lugta cagta mariyeen, waxay gubaan iyo waxay ku istaageen ka dhigeen. Rag baa sutida u qabta la dagaalamay, laakiin de waa dowlad xoog loo, helicoptera xataa way adeegsatay, diyaarado, taangiyo, awood badan bay adeegsatay. Marka dadki waxaan ugu yeernay inay infaaq wax la baxaan, sidoo kale waxaan ugu yeernay inay iyagu qudhooda ninkii baxayaa uu soo baxo. Waxaa hadalkii naga qaatay oo markaanu dhammeyn nin odaya oo la oran jiray waa Calmaani, siyaasadda Cali Mahdi raggii isku dhawaayeen. Cali Mahdina wuxuu la dagaalamay, saaad ogtihiinba, wadaad suufiya Calidheere la oran jiray, maxkamad ka furtay Kaaraan 92-kii, oo wax badan oo shareeco iyo axkaama oogi jiray. Dhanka caqiidada suufi buu ka ah, laakiin amni soo celiyey oo wax badan qabtay ayaa markaa.